Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa soo dhaweeyey heshiiskii nabadeed ee dhowaan laga gaadhay colaada soo noqnoqotay ee deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Suldaan Axmed Ciid oo ah xataa 10-ka Noofembar khadka taleefanka kula soo xidhiidhay telefishinka Codka Bariga Afrika isagoo ku sugan dalka UK ee cariga Ingiriiska ayaa hambaliyo u diray madax dhaqameedka beelaha walaalaha ee nabadda qaatay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Anigoo ah Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo ku hadlaya afka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, waxaan bogaadinayaa oon u duceynayaa xabad joojinta ay saxiixeen beelaha walaalaha ah ee Ceel Afweyn shaqaaqooyinka ku dhex mareen. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweyneynaa, waanan taageeraynaa, waana mid loo baahnaa, waanan u duceyneynaa inuu Ilaahay guul ku soo dhammeeyo. Waana tallaabo xagga wanaagsan ay u qaadeen oo ay garteen walaalnimadooda iyo wadajirkoogaba.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.